Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku jira liveka haddeerta Zoomka, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, waa islaamayaan. Macalin Maxamed Jacwayaan. Bishu waxaan filayaa waa 30, waana July maanta 2019-ka. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Xiisadeennii u horreysay saaka ayaa bilaaban doonta haddii aan la idmo. Waxaan ballankeenu ahaa live trading iyo waxbarasho wada socota. Ilaa shan le xiisadood ayaan qaadan doontaa maanta haddii aan la qadaro. Saacadda usoo horeysa aniga iyo insha Allah waxaa geli doona macallimiinta Harmoniga SK5-ka. Saacadda ku xigtana waxaa geli doona haddii aan la idmo sidii caadi ahayd macallin Sharmaarke iyo IML TV. Saacadda ku xigtana waxaa geli doona Liibaan iyo Engineer Abshir ID iyo ACC 11 iyo Web Analyzer. Saacadda ku xigta waxaa dib ugu noqon doona Sharmaarke iyo IML TV. Saacadda u dambeysana waxaa geli doona macallin Sharaaco insha Allah. Marka shantaas saac ayaad arday haysataa si degan insha Allah. Buugii qalin soo qaado, isku day in aad wax baratid. Sidoo kale signalada lagu siinayana aad iska hubisid oo aad qaadatid. Sidoo kale targetkaagu yuusan dhaafin 5% inaad akoonkaaga korisid oo ka badan ha raadin insha Allah. Saacadda hore haddaad heshid, alxamdulilah, ta labaad, ta saddexaad, chance badan baa haystaa insha Allah. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Qof walba waan idiin soo qor bal hadda magaalada joogtid iyo magacaaga saddexan insha Allah. Waa arkaa Zoomka kuma qornidin, waa idin jeedaa. Waxaan malinaya Cabdiqani inuu maanta hawshiisa qabsan doono malinaya, laakiin arday kasta Zoomka waa inuu kusoo qortaa. Haddii qolka lagaa saaro, fadlan qolka aad ku jirtid ee WhatsAppyada ee team ku leeyihiin sida loogu soo qorto magaca iyo ID-ga weydiiso insha Allah, magaca iyo cidda uplineka kuwa haddii alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin. Qof walbaba soo qor hadda magacaaga iyo magaalada joogtid. Siciid Axmed Boosaaso. Siciid waa 5% ninkooda kormayey. Gacanta soo taago Siciid. Siciid gacanta soo taago. Siciid Axmed Boosaaso gacanta soo taago. Ninkaas wuxuu ku jiraa qolka daily target ayuu ku jiraa Siciid Axmed, maasha Allah. Qolalkii basic uu soo dhameeyey, wadada cagta saaray technicalkii, marka panelkan ku daray isaga, maasha Allah. Waa hagaag. Waxaa kaloo ii muuqanaya Bukhaari Dayib ahaa Netka Power Bangladesh, maasha Allah. Bendin Cali Nuur, Khaalid Maxamed Cabdi, Hargeysa ayaan joogaa ninkaasi. Axmed Cabdiqani Boorama, Cabdiqani Maxamuud Horseed Baargaal, maasha Allah. Cabdiqani Maxamuud soo dhawow. Xamse Maxamuud Yunis Burco, Cabdikaafi Cusmaan Muqdisho, Zuhayb Aadan Bendin Cali Nuur Hargeysa, NCD Omar qof ku soo magacaygu waa Nasrudiin, waxaan joogaa Nairobi, ka tirsan tiimka Halgan. Nasrudiin waa ninka odagaa markii dhowtay soo wacayba. Nasrudiin soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Cabdi Axmed Aabo Higgs USA, maasha Allah. Waa Axmed ba hoos joogaa ninkaasi, waa Bendin, maasha Allah. Cabdikaafi Bendin, yaad Bendin u tahay? Maxamuud Axmed from Malaysia, Macalimad Muna, maasha Allah. Maxamuud soo dhowow. Ha, Cadnaan Gargaar Bendin Muqdisho. Bendin about what? Macalinka ii sheeg. Cadnaan macalinka bendinka ii sheeg, qolkaa ku maamula. Jaamac Aadan Hargeysa, bendinka ii sheeg. Ha, Cabdiqaadir Bendin Ifraax, maasha Allah. Ha, qolkaad ku jirtid qofka yani macalinka ku qoran ayaa lasoo qaata, bendin hebel lagu soo qorta insha Allah. Dhammaantiin okay. Mustafa ayuu ninkaasina degan yahay, Cabdikaafi Cusmaan, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ardayda baratay sida fiican u bartay SKF iyo Harmonic insha Allah suuqa isha ku haya haddii la idmo. Sidoo kale macalin Cabdiqani Xaaji ayaa isna ku jira. Cadnaan Gargaar wuxuu yidhi Liibaan Abukor, Garaad Cabdi Yaasiin Gaalkacyo, maasha Allah. Garaad inoo fur, soo dhawo Garaad, xiisada u horeysa inoo fur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii dhalinyarada iyo macallimiinta waan salaamayaa. Xiisadan sidaan uga baranay waa SK5 strategy, Spilakila strategy waxa loo yaqaano, oo anoo daahideehiyo hogaamiyaha ama leaderkeena Maxamed Jaamac, oo aynu galno maalin kasta abaara 9-ka subaxnimo, taas oo iskugu jira xiisad waxbarasho iyo qaraab ama suuqa oo aynu ka raadsano live signal. Dhammaan waxaan leeyahay xiisaddu waa noo furan tahay.
Waxbarasho iyo dee hadduu Ilaah idmayo iyo lacagba 1000 baa laiskaga hel baa laga helayaa. Waxaan leenahay inu kusoo dhawaano. Waxaan ku wareejinayaa Injineer Maxamed Jaamac. Kusoo dhawow, injineer. Dhammaan ardadana waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xiisadeenna way noo furan tahay. Alaaba bar ka hor ayaan soo galay saaka oo aan suuqa iska baarbaaranayay. Waxaa soo jeeday qolka, waxaan filayaa SK5 strategy iyo qolka daily targetkan ID geyso. Waxaan ku soo golaan isla sii eegayno yaa ku jiro. Ayuub keliya kasoo jeeday. Hal mar Ayuub hambaliya usoo qora. Ayuub keliya ayaa kasoo jeeday. Hal trade-na waa wada qaadanay intaad hurudeen. Hal mar Ayuub hambaliya usoo qora. Labadaa qol Ayuub keliya kasoo jeeday. Intiina kale waxaad soo gasheen markii 9-kii la gaaray, 9-kiiba soo gasheen. Ardaygu haddaad arday tahay, waa in qolalka ugu muhiimsan waa inay kuu biingaraysan yihiin. Fariimaha lasoo geliya markiiba waa inaad ka faa'iidaystaa. Marka saaka waa iska soo galay, markaasaan ku waryaa labada qol baan u yeedhay, yaa ku jiraan, soo gala. Hal trade horta wuu noo soconaya insha Allah. Ilaahay TP-ga noo taabsiiyo. Suuquna waa inoo furan yahay. Macalin Cabdiqani Xaaji baan kusoo dhaweynaya oo jooga Hargeysa, macallimiinta Harmoniga SK5. Cabdiqani Xaaji, mikrofoonka soo qabso. Ardayda iyo macallimiinta kalena suuqaa sii baaran insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan leaderska iyo macallimiinta, sidoo kale ardayda sharafta leh ee kasoo qayb galay xiisadan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Subax wanaagsan. Waa xiisadeenii harmonic scannerka aynu suuqa kaga qaraaban jirnay, istiraatiijiyada la yiraahdo Spiller Killer 5, SK5, oo ah, ma garanaysaa, istiraatiijiyadaha ugu fiican ee profitableka ah ee 95% laisku halayn karo, qofkana uu targetkiisa uu suuqa kaga gaari karo maalinlaha ah. Waana very easy. Waxa weeyaan waa istiraatiijiyad uu qof kasta isticmaali karo. Hal mar setup kaaga baahan. Setupka markaad ku samaysatidna, ma garanaysaa, aad mar kasta suuqa kan ku baaran kartid, xilli kasta iyo goor kastaba. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan, ma garanaysaa, waxbarashadeedii iyo, ma garanaysaa, sharaxaadeedii iyo qaabka u shaqaysaba aad ka warhaysaan. Dhammaantiinna inta isticmaasha ay og tahay faa'iidada ay leedahay iyo inta laysku hadlayn karo istiraatiijiyadan aan laga sheekeeyo aan u baahnaynba. Marka soo dhawaada, suuqana waynu baaranaynaa. Macallin Maxamed Jaamacad aad buu mahadsan yahay. Waxa sid mudan inuu yahay soo galay 8-dii. Ka waran macalinka 8-dii soo galay isagoo oo wixiisii oo dhan ay diyaar u yihiin? Allahu mustacaan. Suuqa kan ka shaqaysan kara targetkiisa hadduu doonaa arooryo horeba ka gaadhay. Waxa uu khadka ugu jira 8-da uu soo galay waxa weeyaan sida ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada bilcamalka ah ama doonaya inay suuqan bartaan ama ka faa'iidaystaan siduu caawin lahaa. Markaaynu hal mar hambaliyo usoo qorno, aynu dhiirigelino macalinkeena weyn, leaderkeena weyn, guddoomiyaha ruuxiga ah. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ardaygii soo jeeday ee tradeadii la qaatay saakana waxaan leenahay isagana hambaliyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay isaguna. Ardayda SK5 xiisaysa waxaan u sameeyey qol la yiraahdo SK5 strategy trade area ay ku kala qaataan, trade area ay ku kala qaataan, kaas oo qofku markii uu trade helo waxaa dhici karta qofkaas inaan weli gacantiisa ku kalsoonayn ama u baahan yahay in lala hubiyo. Screenshot buu kasoo qaadaa, uu kusoo diraa, wuxuu dhahaa ka warramay tradeka, ka warram uu dhahaa. Kadib inta markaas soo jeeda ku jirta qolka way eegtaa, haddii la isku raaco waa la wada qaataa. Marka hal mar baa waxaa dhici karta in 10 nin ama 20 nin oo ku jira qolkaas ku jira ay hal mar targetkoodii ay wada gaadhaan, iyagoo, ma garanaysaa, aanu midna mid kale ay isku trade qaadanayaan. Marka intii cidlo lagaa heli lahaa oo keligaa aad trade baaran lahayd ama, ma garanaysaa, keligaa faa'iidaysan lahayd oo aad heli lahayd trade aad qaadan lahayd, waxaa ka muhiimsan in walaalahaan kula qaataan. Sidoo kale haddii aad trade qaadan lahayd oo tradekaas uu, ma garanaysaa, aan weli gacantaada kuu fadhiyin oo waad khaldami kartaa, bini aadan baa tahay, ama waxbaaba isku kaa sawiri karo oo waxbaa, ma garanaysaa, xog kaa maqan baa yani ku khaldi kartaa. Marka si walaalaha kale professionalka ah ee istiraatiijiyadatan ku caanamaala ay kula hubiyaan, waxa wanaagsan in adiguna faa'iidaysatid oo qolkaa kusoo intaanad gelin tradeka aad soo bandhigtid oo tiraahid war tradeka halayla eego. Marka intaa markaas soo jeedaa harmonigoodana uu furan yahay, way furayaan, way kula eegayaan. Kadib waxay ku oranayaan ama haddii tradeka la geli karona waxa weeyaan aad baa u mahadsantahay, in wadagallo weeyaan. Haddii kale oo khaldan yahayna oo ama magaranaysa wax ka dhiman yihiinna, waxay ku oranayaan aynu sugno intaasi ama kaasaa noqonaya ama qodobkaasi buuxsamayo. Marka waxaan u maleynayaa inay fikrad aad u wanaagsan ahayd markii aanu qolkaas sameynaynay, ardayda ku jirta iyo dhalinyarada ku jirtaana ay aad iyo aad ugu mahadiyeen. Marka ardayda xiisaysa inay qolkaa kusoo biiraan, insha Allah telefonkayga ayay la soo hadli doonaan. Waxaan kusoo qorayaa halkaa chatka baan kusoo qorayaa.
Kadib waan ku darayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka ballanteena waxa weeye waxbarasho iyo shaqo wada socda. Suuqana qof keligaa haddaa istiraahdid ka shaqayso ama keligaa istiraahdid yani targetkaaga ka gaadh ama aad luuq cidlaa la gashid, suuqan waxaa dhici karta inuu marmar kugu dhunto. Marka waxaa wanaagsan in si team team ah iyo sidii koox koox kooxa loo wada shaqeeyo, intii meel wada joogtaa ay wada shaqayso oo meel ay waxaa jirta raggu isku istiraatiijiyado maaha, qaar baa ECC 11 isticmaala. Marka markaad afar meel wada jooga ay isu timaadaan oo aad yani midba istiraatiijiyad isticmaalo, waxaa dhici karta inaad hal mar afar trade ilaa shan trade wada qaadataan oo midba istiraatiijiyad keentay. Marka powerfulka ama powerka uu leeyahay teamkuna waxa weeyaan waa taas weeye. Waana ta ka dambeysa inaanu sameyno istiraatiijiyadan qol u gaar ah oo dhalinyarada takhasuska ah ama professionalka ee istiraatiijiyadan ku shaqeysta ay yani trade areadooda kusoo bandhigaan. Marka kusoo biira insha Allah, ila soo hadlo. Aniga telefonkaygana kusoo qoray, chatka idin kusoo qoray. Qof kastoo ila soo xiriiro istiraatiijiyadda doonaya inuu ka faa'iideysto oo trade areada ku biirana waa ku darayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Suuqana waa inoo baadhaya insha Allah. Marka wixii trade ah waynu wada qaadanayna haddii la yaraado.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeena Cabdiqani Xaaji oo ku sugan magaalada Hargeysa wuxuu inala wadaagay xaqiiqatan qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu inala wadaagay inuu xasuusiyey team work faa'iidada uu leeyahay in la wada shaqeeyo. Tiimka Sunforex mar walba saasay u wada shaqeeyaan, dadkuna isku dooq maaha. Qoloba waxa weye dooq ay leeyihiin, team ka shaqeeya ayaa jira oo isticmaala, laakiin trade ideaha waa la wada wadaagaa, waa la wada falanqeeyaa, suuqa wixii ku jira waa laga qaataa. Muhiimadeena waxa weeyaan waa inaan suuqan lacag ka sameyno weeyaan. Aduu istaraatiijiyadda doontida isticmaal, laakiin muhiimadeena waa inaan wada gulisano. Saa darteed markaa 5 saac oo isku xiga saan ka dhawaajiyey ayaa macallimiin kala duwan ay soo gelayaan, istaraatiijiyooyin kala duwanna isticmaalaya, dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano insha Allah. Waa hagaag. Sidaa ka muuqataa ballankan waxaa waxbarasho iyo shaqo wada socota. Hadda intaan hadda uu hadlayay Cabdiqani Xaaji, saddexdaa trade ayaan isha mariyey. Weliba waxaan ka eegay xaggee broker koowaad ama hot broker kaleedo ayaan ka eeg jegreeyey. Markaasaan ardayda cusub aan muraajaco ugu sameeyo, aynuna isula hubinno. Sidoo kale telephone numberka Cabdiqani uu soo qoray qolka SKF Strategy muhiimad gaara ayuu leeyahay qolkaasi. Arday kastaa signalka uu arko ayuu kusoo tuuraya oo balbaasha aniga saasay igu muuqataaye ila eega ayuu oranaya. Markiiba ardayda kale ku jirta ama macallimiinta kale ku jirta ayaa la eegaya intii marka online ah kastaa loo oraya, waa kula eegnay, waa fiican tahay, iyaguna way ka faa'iidaysanaya, adiga ka faa'iidaysanaysa, waa la wada gelaya. Soo ma jeed? Marka waxaa rabaa dhinac walba in ay bahasha inooga nimaadna ayaa rabaa. Qof kasta telefonkaas Cabdiqani qoro insha Allah oo ardayda tiimkeena ka mid ah si uu markaa uu qolkaa usoo galo insha Allah. Telefonka Cabdiqani haddaa wada qorateen 11 isoo qor insha Allah, 11 isoo qor insha Allah. Thank you, waa mahadsantihiin. Waa hagaag. Haddaba suuqaynu si yaroo degan u dhex maraynaa. Shalay intiina ila socotay tradeadii shalay aan analyze garaysanay ee saacaddii 9 saac ku jirtay, 10kii markii suuqa uu furmay, suuqa London uu furmay, yaa ila socday dhammaan? Doctor Cathy baa miiska soo wada saartay soma ayagoo wada bisil. Idina waa inaga hormooniga markii baan ku eegayey. Hadda intii shalay ila socotay 33 soo qora. Shalay intii ila socotay 33 soo qora. Adnaan Gargaar waa ila joogay, Bendin Cabdirasaaq waa ila joogay, Bukhaari Dayib haa. Marka thank you. Marka suuqu hadda waa 9-kii 10-ka ayuu si fiican u furmaya. Suuqa London ayaa furmaya, soma? London session baa 10-ka furmaya. Waa marka suuqa ugu macaan yahay. Horena casharada basic waxaan ugu sharaxnay laba suuq in qofku uu dhexdooda markay isku soo gaaraan xilliga overlapka loo yaqaano in qofku ka faa'iiso. Overlapka waa xilligeeda markaa yaa casharada basica bartay. Overlapku xilligee buu fiican yahay, xilligee buu dhacaa? Overlapku xilligee buu dhacaa? Arday soo qora ayaan rabaa overlapku xilliguu dhaco markay laba suuq ay soo gaaraan. Farxaan Yuusuf, maasha Allah. Xilliga laba suuq ay soo gaaraan sida London iyo New York. Iyo hadda suuqa furan waa kee? Suuqa furan baan rabaa in la sheego. Haddeer saacadda waa 9:30 subaxnimo saacadda Soomaaliya. Maasha Allah, waa arday badan bay soo haa. Tokyo ayaa furan, London weli ma furna. Tokyo ayaa furan. London waxay furmi doontaa 10-ka subaxnimo marka inoo tahay ayay furmi doontaa. Marka Suuqii Tokyo furan iyo London oo furan, labadaas ay soo geliya. Marka waa xilliga ugu fiican marka 10-ka weeyaan. Marka haddeer waa lasii analyse garaystaa, macallin kasta hadda ayuu sii analyse garaystaa suuqa. 10-kana waxa weeye ilaa 11-kana, ilaa 12-ka, ilaa iyo duhurka, waa xillada ugu fiican suuqa fiican yahay. Ah, thank you. Marka haddeer ishayna sii marinaa. Marka u fiirso, haddeer waxaan isha inoo mariyey, aad ila eegtan idin loobaya NZD JPY. Halkan aan tegayaa broker koowaad, waxaan leeyahay 15 minute aan search garaysanayaa. Eeg, intii haddeerta aan wax sharaxayay update ayuu qaatay, soo ma jeedin? Bitcoin ayaa iga soo galay, USD JPY waa iga soo galay. Harmonic waxa uu ku fiican yahay waxa weeye, second hadduu suuqa chance ku arko, adoon dareemin buu automatic wuxuu samaynayaa refresh leeyahay. Refresh soo garan maayo, reload, yacni website dib buu isu furayaa. Dabeedna suuqa wuxuu ka soo helayaa marka fursadaha u dhow dhow buu ku siinaya markiiba. Aynu marka kuwan eega iska dayno, bal haddaan isla eegno USD JPY. Bal u fiirso USD JPY. Ardayda la socotaan raba inaan ogaado, suuqa ma la geli karaya? Ha iyo maya midoon soo qor. Ha iyo maya keliya soo qor bes. Bukhaari ayib, shalay waa ila joogay, maya ayuu soo qor, maasha Allah. Cabdiqaadir maya, Cadnaan maya, Ayuub Faarax maya, maya, maasha Allah. Okay, sababtu waa maxay? SK5 oo dhan ma hayna, soma? Istaraatiijiyadii oo dhan waxaan ka haynaa waxaa weeye waa ranging marketkaas ama transition zone ka samaysanaa, transition zone baan haynaa, soma? Saa darteed intii kale lama hayo. Marka waad iska sugaysaa, kaasaa aan kaga tago, waa isku waafaqnay. Sidoo kale ballanku wuxuu ahaa SK5 in transition zone la helo, cross EMA inuu dhaco, soo laba maaha? Cross EMA inuu dhaco, haye, RMM ku inay saddexduba israacaan. Ha, suuqa rasmi ku jira, saddexdu inay meelan isu raacaan iyo labada MACD ka greenka ay inuu isna jihada kuwan ay aadeen inuu isna la aado. Hadday buy tahayna inuu xariiqda zero kor dhaafo, hadday sell tahayna inuu xariiqdan hoos soo jaro. Soo saa maahayn? Intaa ardaygaan fahansanayn 2 2 ha soo qoro. Waa hagaag. Cabdiqaadir 2 2 wiil soo qoray, Jibriil 2 2 wiil soo qoray, ma fahin buu leeyahay. Moha biyeyste ma fahin buu leeyahay. Cabdirashiid ma fahin buu leeyahay. Okay, waaya. Horta aan lacag inoo eego, waa sharaxaynaa insha Allah. Lacag kale aan inoo eego. Taasi waxay USD JPY. Lacag kale aan baaraya, waxaan leeyahay USD JPY mid kale aan kasoo dulmartay, soo ma jeedin? Yaa ujeeda lacagta hadda soo dulmartay intaan hadlayay? Lacagta magaceeda soo qor. Waxyaabaha harmoniga aan ku jeclahay baa ka mid ee anu aan u xiiseeyo. Waka NZD JPY soo ma jeedin? NZD JPY waa click baan siinayaa. Marka u fiirso, tanaad soo kortay, rajaa tan ka muuqata, tan raja ayaa ka muuqata, waa la sugi karayaa, soo ma jeedin? Tii markii dhawaato khuuray ku jirtay, laakiin tan raja ayaa ka muuqata. Rajadaa ii muuqata yaa ii soo qoraya waxay tahay ma buy mise waa sell? Rajada hadda saa iga muuqata, saa markaad wegtid, rajo buy ii muuqata ma rajo sell? Ayuu Faarax waa ardayga saaka aan isla soo galnay early, maasha Allah, thank you. Bye bye.
Maxamedow, Maxamedow.
Ah.
Maxamed, aan kaa dhex galo.
Haya.
Brokerka labaad XM-ka Euro CAD inoo eg, inoo eg.
Thank you, aad baa madsanta. 15 minutes aan eegayaa euro CAD miya?
CAD ma.
CAD maxaa la socdaa?
Euro CAD, euro CAD.
Wata anigaa ku dhuftay, anigaa ku dhuftay, waa inoo soo dhaweynayaa euro CAD. Maxaa kuu muuqanaya ardayo? Ardayda chancekaa siinaya, euro CAD maxaa ka muuqanaya? Sell macaan. Hal qodob baan shalay yidhi, waan iska eegaynaa. Marka shanta qodob aan eegno, qodobka yaa xasuusta? Qodobka yaa xasuusta? Gidaarka daantiyo garaadka gidaarkaynu eegaynaa. Euro CAD, euro CAD, u fiirso, gidaarka ayaynu eegaynaa. Euro CAD gidaarka ugu soo dhow inta u jiro ayaynu eegaynaa. Sell macaan baa muuqda, laakiin maxaynu eegaynaa gidaarku inta u soo jiro. Gidaarku inta usoo jiro ayaynu eegi doonaa insha Allah. Waa.
Hagaag, waxaan kusoo daysanayaa pivotka, isagaa ii fudud oo ii sheegaya markiiba gidaarku intuu isii jiro. Sell macaan, gidaarkaan eego. Wuxuu u jiraa wax aada u yar, wax aada u yar ayuu u jiraa. Waa 7 pip. 7 pip ma geli karaynaa gidaarkuu jiro? Jawaabta ardaydan siinaya. 7 pip ma geli karaynaa? Garaad may. Thank you, aad baa mahadsantay. Maya, lama geli karayo. 7 pip ayuu u jiraa gidaarka ugu soo horeeya sida ka muuqata pivotka. Saa darteed sharciguna wuxuu ahaa 10 pip hadduu ka yar yahay iska daa, chance kalaad helaysaa. Sell macaan wayna helay, laakiin halkaa shuruud oo ah gidaarka, waayo waxaa dhici karta intuu inuu la celiyo sooma. Waxaynu haysanana waa akono real ah. Cabdiqaadir, waxaa loo geli waayey walaal, waxaa ku soo dhow gidaar ah support. Xariiqda support ayaa kusoo dhow, waa gidaar adag wey. Mar hadduu pivot kuu sheegay gidaarkaas, aan line dheer dhigo saad u aragtaan gidaarka si wacan u aragtaan. Ma ujeedaan lineka buluga gidaarkaan dhigay? Weliba arday aan idin weyneeyo, aan wax weyn ka dhigo, midabkana casaan aan ka dhigo saad u aragta gidaarka. Gidaarka ma loo jeedaa? Thank you. Ha, support line, thanks. Ha, marka waxaan leenahay maxay? Signal waa buuxaan ilaa waa 5 saac oo soo socotaba signal baan ka dharginaa sooma, oo suuqii waa mar dhow daarmayaba, suuqii waa mar dhow daarmaya, London baa soo gelaysa. Marka signal waa buuxaa muush, laakiin waxaa lagaa rabaa ardayo inaad markaa trade-ka aad gelaysid go'aan qaadashada inaad iska hubista ayaa la rabaa. Haddaad ta gashid inaad xiniyaha ayaa ku gashay inaad ku fadhidaa lagaa doonaya, aad ku haysatid oo aadan carcarin. Garaad suusaa maha.
Ustaad, waa asiibta, waa asiibta. Ama waxay dhihi jireen Soomaalida ama adkays ama feefar ama adkaysi dambe lahow.
Waka garaad, waka. Ha, ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe yeelo. Hahay, saas weeyaan.
Haddii kale sidii ninkii shalay macluumaaddu sheegaysa oo kale arar baa marka guduud aragtid afar biib iyo saas kale cararaysa dooda.
Aad iyo aad, casaada markaad aragtid.
Asaga marka aragtid waa cararaysaa. Ma cusbo macallin, ma cusbo.
Waxayba yiraahdaan mataqaanaa qoladan horta waxay yiraahdaan mataqaanaa suuqa kan waxay ku qeexaan mataqaanaa. Suuqan waxay yiraahdaan waxa weeyaan waa market is a device for transferring money from the impatient to the patient. Waa suuq lacagta tan transfer loogu sameeyo, loogu bedelayo qofkii patientka lahaa inta laga qaado kii bilaa samirka ahaa ayaa waxaa loo geenayaa kii samirka lahaa. Ma suuqa kan gebigiisa waa saas ku qeexaanay.
Waan arkay, waa tabtaas weeyaan, tabtaas weeyaan, haa.
Wallahi way jidhaa tabtaas u qeexa, saas u qeexaan oo kuleeyahan waa xawaalada baasho.
Ah, waxa waalad lacagtii waxaa laga qaadaya kii bilaa dulqaadkii bilaa samirka ahaa, waxaana loo geenaya kii dulqaadkii samirka lahaa ee ku samreeyey, ma garanaysaa, trade-ka uu galo. Xigmad baa ku jirta, ma ogtahay?
Waa saas weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, xigmad baa ku jirta, haa, tabtaas weeyaan.
Laakiin ha u bahalagelinoo macalin, waa waxa xasuustaa mataqaanaa. Hadduu tareer ii furan yahay aana seexan jirin sa u wardeynayo.
Waardiyaad ka haynaysaa.
Waardiyaa ka haynaysaa, naftaa kaa dhacaysaa marka baas la soo wada mar.
Anaaba Anaaba xasuusta, wallahi been sheegi maayo, anaaba xasuusta habeen trade baa igu furnaa, mee laba trade waxbaa igu furnaa, saa waa seexan waaye habeenkii. Marba warkaan isrugaba mobilkaan soo qabto, waa eegaa xaguu marayaa, wallahi waa casaan, ilaahu soo celi, waa gamaasa.
Adigu trade aad ku riyoota isagoo stop loss kaaga dhacay, ma hurdada ka bood?
So ayaga mataqaanaa waxaa dhacay markii dambaan yar gaba, markii dambaan gamay saa salaadii sax war u kacay. Salaadii markaan kacay baan isiri eeg tradekii mobilka dhufasaan, isiri wallaahi ha eegine, go'aan qaado, orodoo salaada tuko. Saa tukatid kadib ilaahu maam stop loss ka taabtaan, ka taabtaan yar niyeyso, orodka anoo walwalsan baan ka qaatay saa weysada waxaan isku hayaa, war horta ha tukane, horta bahalka eeg, war mee ha eegin baan, ha eegin ilaa ay minuun ha taabto, horta salaada tuko.
Walla salaaddii markaan tukaday Ilaahay beriyey baan kasoo noqday, sasaa waaga mise TP-gu ii qaada. Markaas marka bahalku waa run dhib
Macallin shareecaas wuxuu ka sheekeynayay, buu yidhi, nin saaxiibkee buu yidhi, wuxuu yidhi habeenka aan trade kaga seexday buu yidhi, subaxii salaada waxaan tukadaa buu yidhi, saddexdaan ka caabiyo, salaada igama tagto buu yidhi, laakiin subaxda aan trade ku jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka bahalku dadka soo wada mari, dabka soo wada mari.
Iyo maxaa taa baasho mataqaanaa, waxyaabaha qosolka ah laga diyaariyo nimayo entertainmentiga mataqaanaa waa laga helayaa wallahi. Dee masalaad looga
Si fiican, sax.
Marka niyo tradingku waa psychology, tradingku waa psychology. Anigu sidaan u ogaaday tradingku inuu psychology yahay, maalintaan ogaaday ayaa tradingkaygu isbedelay. Wallahi been idima sheegay, arday iyo macallimiinayba. Maalintii aan ogaaday tradingku inuu psychology yahay, inuu maskax u baahan yahay, mindset yahay, 95% inuu mindset yahay, ayaa tradingkaygu isbedelay iyo qaabkan wax u fakeri jiray, qaabkan wax u analyse garan jiray, tradeka u qaadan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wanaagsan.
Waa maskax wey, maskax weeyaan. Maskax waa inaad isticmaashaa, waa inaad maskax isticmaashaa. Odayaal kalena waa inagu soo biireen. Liibaan, haddaad fursad suuqa ku haysid, saaxiib, nala wadaag. Liibaan Abukar, Muqdisho. Waxaa kaloo soo galay Cabdirasaaq Xasan Shire, Borama. Odayaashii harmoniga way soo galeen laftigooda. Siciid Axmed baa ku jira oo Booso jooga laftigiisu. Siciid Axmed, suuqa jeegaray insha Allah fursadaha haddii la arko. Xiisadani waa waxbarasho iyo insha Allah hilibgeel iyo bergeel iyo quraac insha Allah. Aan laftiga wanaga dhex maraya. Tradekaas ardaydaas weydiinaya xaalkiisa ka warrama, ma la geli karaa, ha iyo maya? Ha iyo maya keliya soo qor miduun ama haa soo qor. Ismaaciil Aadan, Boosaaso, Himilo. Maya, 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 maya. Dee baalka waa isla fahnaa karto, nin walba waa shaqo tegi karaya, maasha Allah. Eba maanta iskale. Jawaabtu waa maya wey, lama geli karayo. Sababtii ay raacinaya hadda sababtaa lagu kala duwanaan karaa. Meesha ugu horreysa aad ka asiibtay, bal ii sheeg qof walba aad tiri maya. Meesha ugu horreysa halbowlaha kuwa aad ka egtay ii sheeg, ishaad markiiba ku dhacda aad maya ku tiri.
Aniga haddaan isku dayo balka macalin ahaan haddaan isku dayo, inkastoo fiilooyinka ana saas ugu fiicnayn.
Liibaan, Liibaan, oo maxaad ka isku eegaysaa? Haye, soo dhowow.
Sharciga lagu diido horta midda koowaad ee si fiican oo muuqda horta wuxuu yahay inuu MACD-ga zero linekii uusan jarin.
MACD-gii zero linekii ma jarin, waa kow, waa qodob.
Sidoo kalena momentumkii iyo RSI-gii iyo money flowgina sharcigii laga rabay jarista ma dhamaystirin.
Iyaguna hadda ninkaas waa macalin Liibaan, waad garanaysaa, waa macalinka web analyzerka ECC 11 MT4. Maanta wuxuu ku jiraa maxaa iska heer sharaxaya, soo jeedaan labaasha la isku arag. Haye, ii wad RSI-gii, momentumki iyo money flowgi iyaguna hee.
Ma dhamaystirmin oo sharciga laga rabo ma
Iyaguna sharcigii laga reebay ma dhamaystirin. Si fiican, sax, maasha Allah.
Sharciga laga rabo tusaale ahaan haddaa sheegoo kale wuxuu ahaa inay sheegaan buy direction, inay sheegaan maadaama uu tilmaamayo harmonicskan ku buy uu joogo dhiigu.
Sax.
Sharcigu buyda ahaa maysan sheegin. Sidoo kalena labadii kan laba waxaa laga rabay in candleladu buyga ah harmonic waxaa laga rabay higher high inay ahaadaan oo buy buy saddex candle ku dhawaad meelaha ay ahaadaan, laakiin awoodoodii waa la yareeyey.
Iyagana awoodoodii inta la cadaadiyey, la cadaadiyey, la cadaadiyey baa la yareeyey. Si fiican.
Intaa baan ku arkaa anigu, intaa psychology iyo wixii aan ka fahamsanaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hal qodob.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qodob baa
Hal qodob baa ku daranay. Halka qodobna waxa waaye, mataqaana macalin, baalka la yiraahdo EMA-gii isma jarinayo.
EMA-gii isma jirin, garaadka isha ka riday. EMA-gii isna yani labada yar xariiqa sare ee indicatorka iyaguna isma jirin. Kaa keliya kaa dhimanaaba kaleer.
Ha, keliya.
Kusoo dhaweeya.
Ha, keliya.
Macallimiinta, kusoo dhaweeya Liibaan, macallimiinta harmoniga. Liibaan, kusoo dhaweeya horta macallimiinta harmoniga.
Liibaan, soo dhawow Liibaan.
Waa dhawaa, meesha ilaa waa lii dhakanaa, laba moving average baa meesha ku jiri lahayd.
Arday baa isoo qoray NZD USD 15 minute ku eg.
Brokerka raacay, arday Yaasino, brokerka kaaga oneka, twoga, threega, fourka, fiveka. NZD USD bal haddaan eegno, idina eega insha Allah, brokerada kale ku eega intuu jawaabayo. NZD USD anu kan kuma hayo horta. NZD USD. Ninka la Cabdiqani Xaaji, mar kastoo casharada YouTube-kan geyno, ardayda YouTube waxay kusoo qoraan: "Macalin, xaggaan idinkala soo xidhiidhnaa? Tiimka Somforex uga mid noqonaa?" Intaana telefoonadana meel walba ku qoran yihiin. Isfahan la-aanta waxay ka jirtaa wad malaynaysaa, Cabdiqaniyo. Ardayda maxaad kula talin lahayd? Hadhow daawan doona casharka.
Wallaahi waa taan garan la'ahay, meel kasta lambaradu way ku qoran yihiin. Videoga marka lasoo dhigo waa lagu soo qorayaa lambarkii. Ardaydii markaan arkay inaanay joojinayn oo mid kasta hoos kusoo qoraya, war xaggaan igala soo hadla, waxay noqotay inaan cashar kastoo lasoo dhigo YouTube-ka intaan tago aan qof qof ugu jawaabo, aan lambarka u hoos dhigo.
Si fiican, sax.
Marka ardayda waxaan leenahay
Degdeg baa lagu salidaa ardayda baa isleeyahay, xitaa casharka dhamaysan maayaan.
Casharkaa ma eegayaan, casharka ma eegayaan. Markiiba commentigu tegayaa, hoosta wuxuu ku qorayaa xaggaan kala soo xiriira, Telegram groupkin waa xaggee, waxyaaba ma garanaysaa dee iska easy ah. Marka waxay noqotay inaanu u gallo oo aanu ma garanaysaa nidhaahno dee wix ardaygii fahansiino, nidhaahno bal mar haddaan soo daawan, bal lambarkii wakaase, bal soo hadal.
Maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ni aniga brokerka iga soo qaban maayo ardaygaas, bal brokerada kale ku eega. Ardayga brokerka shanaadkayga buu leeyahay NZD USD, NZD USD. Brokerka shanaad waa brokerka ay ku qoranta FX, soo maaha? Ayub Faarax iyo Yaasiin, brokerka shanaad waxaad ujeedaan FX kay ku qoran tahay, soo ma ha? FX aniga harmoniga ima soo qabanayo. Cabdiqani, macallimiinta kale baladabaalka ayaga laga yaabaa inuu refresh aan refresh garaysto.
NCD USD. NCD USD waa hayaa, aan idiin share gareeyo.
Noo share garee. War joog, joog hadda, mid macaan baan hayaa, joog hadda. USD CAD, USD CAD ma ujeedaa? USD CAD, arday, USD CAD hal shardi baan arkaa oo khalad igaga jiro. Yaa arka halkaa shardi, halkaa rule horta yaa arka? Ardaydan chance siinaya marka hore, kadibna macallimiintan chance siinaya. Thank you, Bukhaari Dayib. War ninkaas caadi maa, ninkaa hala qabto, ninkaa hala soo qabto, ninkaa hala soo qabto. Waa Bendin Cali Nuur baan filaya inuu yahay. Ha, RMM-ka xabadaasaa jeesatay. Ha, hadday taasi xaggan soo aadi lahayd oo pivotka la aadi lahaa, hee, naar naar baan kaga dhigi lahaa. Ay iskriga garac Cabdiqani, thanks.
Screenkayga soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan screenkayga?
Fiican, waa ujeednaa.
Ha, wakaa lacagtii NZD USD. Marka arday baa soo qoray lacagtaas ha laga eego. Marka ardayda ma la weydiinayaa, bal eega oo lacagtaas qiimeeya, walaalkan ka qiimeeya, bal waan idiin soo dhaweynayaa.
Jawaabta ardayda aan eegno, jawaabta ardayda aan eegno, maasha Allah.
Ma la geli karaa lacagta? Jawaabtu waa maya, lacagtan lama geli karo. Haddii halkaa markii ay lacagtaasi ay ka soo jeesato, halkaa ay iska soo jartay, waa geli lahaa lacagta, laakiin iminka maya, iminka ma gelayo. Shuruudihiina dee Weeyaan waxa weeye waa trade. Tradekaasi tradekaa tegayna lagama daba tago. Tradeku waa saaxiibka, waa inaad la socotaa mar kasta. Tradeka lagamana hor dhaco, lagamana daba tago. Waxaa la oran jiray arooska lagumana raago, lagamana raago. Marka tradekaa waxa weeyaan halkaa markuu ka soo jaray oo halkaa qodobadii oo dhan uu dhammaystiray, haddii aan joogi lahaa xaqiiqatan waa geli lahaa, haa, waan ogaan lahaa. Deetana ilaa 10 pipkayga waa ka qaadan lahaa, gidaarkaana waa iska cabiri lahaa inta uu jiro. Kadib tradeka waa qaadan lahaa, laakiin iminka maya, tradeka ma qaadanayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin tuso sawirrada caddaynaya, yani si buuxdo kuu tusaya shanta qodob oo aan idiin dulmaro. Sideedaba waxa weeyaan suuqu waa uptrend ama waa down trend, ama waa suuq hoos u socda ama waa suuq kor u socda. Suuqa korka u socda marka SK5 aynu ka eeganayno, qaabkaas uu samaysan yahay, qaabka ayuu samaysan yahay. Leadka casaanka ah ama R, maxaan dhahay, moving average-ka EM-ka casaanka ahi suuqa ayuu raacaa oo mar kasta uu ku dhex jiraa. Kan buluuga ahina wuu hoos maraa. Halkaa markay iska jaraan waa inuu kacasi suuqa kor u raaco markuu suuqu buy yahay oo magaranaysaa uu momentumka uu muujiyaa. Haddii uu down trend yahayna qaabka ayuu u soconayaa suuqu, oo wuxuu samaynayaa liidka casaanka wuxuu dhex marayaa suuqa mar kasta, isagu waxa weeyaan suuqa ayuu ku dhex jiraa oo la socdaa. Kii buluugahana wuu taageerayaayo, wuu daba soconayaa. Waa markay saa isu soo jaraanba ee soo maaragtid sida quruxda badan ay wada socdaan. Intaas waxa weeyaan qaabka uu suuqu u soconayo. Stepskina waa kuwa kan. Stepka koowaad waxa weeye waa transition zone inaan eegto. Waxa weeyaan wakaa transition zone, wakaa suuqaasi wuxuu ku soo socday momentum fiican oo sell ah, halkaa ayuu ku kala wareegay. Ma garanaysaayey, waxaa ii muuqday doji candleka labada dhinacba ka furmay oo suuqan lagu kala adkaan waayey. Kadib suuqa momentumkiisi waa isbedelay oo buy ayuu aaday. Marka qodobka koowaad aan eeganaya wataa waxa weeyaan waa transition zone, meel suuqu ku raftay ama ku kala wareegay. Qodobka labaad aan eeganaya waxa weeyaan moving average-kii EMA crossing inuu dhaco. Marka transition zone-kii dhacay wakaa day waxa dhacay, waxaa ka xigay EMA inuu isjaro. EMA waka halkaas ka jaray. Maxaa ku yidhi? Kan casi wuxuu mar kasta liidka casi ama EMA ga casi wuxuu la socdaa suuqa ayuu la socdaa, kan kalena wuu soo dabagalaa, wuu taageeraa. Eeg meesha iska jareen, ka casi mar kasta suuqa ayuu saaxiib leeyahay ku dhex jiraa. Soo ma aragtid? Waa kaa qodobka labaadna waa kaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan RMM-kii saddexdii weerarka ahaa inay isjaraan, halkaa ka jaraan. Haddii ay sell u socdaanna waa inay saa hoos ugu soo wada jaraan hal mar, haddii ay buy u socdaanna waa inay saa hal mar kor ugu wada jaraan. Waa qodobka saddexaad aan eeganayo. Qodobka afraad aan eeganaya waxa weeyaan MACD confirmation. Waa in MACD-gii isaguna haddii ay sell tahay uu zero line-ka soo jaraa, kacasina waa inuu soo taageeraa oo soo raacaa. Khasab maaha inuu isagu soo jaro, laakiin waa inuu taageero, hal dhinac ula jeestaa. Haddii uu buy yahayna waa inuu kor u jaraa suuqii oo kacasina uu hoos ka soo taageeraa. Afartaa qodob markaan hayo, qodobka shanaad aan eegaya waxa weeyaan Heikin Ashi flat bottom ama flat top confirmation. Waa in haddii uu suuqii sell yahay uu confirm, magaranaysaay, Heikin Ashigii candleskii waa inay dusha ay ka siman yihiin, dhinaca uu kasoo bilaabmay, afka uu kasoo bilaabmay. Suuqu wuxuu leeyahay candleku markuu bilaabmaya waa open iyo close, meel uu ka furmo iyo meel uu ku xidhmo leeyahay. Meesha uu kasoo bilaabmay waa inay noqotaa flat oo aan wax wick aan lahayn. Eeg si u siman yihiin, sooma wada aragtid? Waa wada siman yihiin, dhammaantood waa siman yihiin. Markuu buy yahayna waa kaa, waa inuu kor u socdaa oo hoosta uu ka siman yahay. Flat waxa weeyaan waa flat bottom, waa inuu hoostaa ay ka wada siman yihiin, dhammaantood waa ka wada siman yihiin. Soo ma aragtid? Waa momentumka suuqa ayay ku tusaysaa in suuqan laisku hadlayn karo. Shantaa qodob marka aan helo, suuqa waxa weeyaan suuqa waa gelayaa. Talabaad aan raba inaan ku daro waxa weeye liidka cagaarka aad aragtaan, liidka cagaarka aad aragtaan waxa weeyaan anigu waan ku darsadaa oo waxa weeyaan wuxuu ii sheegaa trend line buu yahay. Trend line suuqaas wuxuu ii sheegayaa dhinaca u socdo. Marka waxaa jirta marmar uu ku siinayo trend linekaasi uu ku siinayo, suuqu ku siinayo meelo pullback ay ka jiraan. Tusaale harmonic meelo baa jira moogta uu pullback kaa siinayo. Iga deerto kaleeto suuqaasi sell buu kusoo socday, halkaa wuxuu kaa siiyey, wuxuu kaa siinayaa pullback. Marka si aan pullbacktaas kuu khaldin, mar kasta oo moving average 50gaasi uu suuqa ka hooseeyo, suuqu moving average uu ka hooseeyo sidaas oo kale, Waxaan ka dayanayaa chance sell ah keliya baan ka dayanayaa. Haddii uu ka sarreeyana, waxaan ka dayanayaa chance buy keliya baan ka dayanayaa. Waa trend line ahaan ayaan u isticmaalaa. Waxa weeye waa moving average 50 weeyaan. Waxa weeyaan waa qodob isaguna ku saacidaya. Qodob kale oo isna xusida mudan waxa weeyaan in aan haddii aan halkaa aan ka helo chance oo wixiiba ay isu kay waafaqaan, waa inaan iska eegaa supportiga iigu soo dhowey ama hadduu kor u socdo resistancega iigu soo dhowey inta uu ii jiro. Haddii uu 10 pip wax ka yar ii jiro, tradekaa ma geliya, farahan ka qaadaya. Laakiin haddii uu, ma garanaysaaye, 10 pip iyo uu ii jiro, 10 pip hadduu ii jiro, 8 pip ilaa 7 pip ayaan ka eeganaya si aanu gidaarka igu celin. Dee 10 pip haddaan ku ka raadiyo meesha ay 10 pip ii jirto, gidaarkii ayuu igu celinaya. Marka waa inaan 8 pip, 8 pip, 7 pip waa inaan ka qaataa. Waxa weeyaan waa very easy weeyaan. Waxa weli waxaa loo baahan yahay inaad adigu practice garaysid, ku celcelisid. Marka dambe ishaad waa iskala qabsanaysaa. Saa markaa soo dul istaagtidba, brokerkii waxaad ka saf baad ka gelaysaa, saasaa ula dhacaysaa. Talabaadaan ii sheegay, maxaa jecna waa idiin sheegay, istaraatiijiyadtan xilliyada ay ugu fiican tahay waxa weeyaan 10-ka subaxnimo wixii loo gaadho ilaa 11-ka, xilliga London sessionka uu furmo. Xilliga kale oo isna aad ka macaan yahay, haddii aad suuqa kan saa u furtidba, aad mar kasta chance helaysaa, waxa weeyaan 4ta galabnimo, xilliga New York sessionka ay soo furmato ilaa 6da. Suuqaas waa wada, waxa weeyaan waa wada trade. Haddaad saa u furtid, brokerkaa furtidba, waa ku dawaqaysaa, waxaa warkee qaadataa, warkee qaadataa, kala doordoorashaad gelaysaa. Haddeerta waxaa laga yaabaa inaynu raadinayno oo sii qoranayno oo innaga halka ku qorqoranayna, notekii halka ku qorqoranayno, mid kastoo chance kusoo dhow yahay halka ku qoranayna.
Kaa dhex galo, oday Soomaaliyeed.
Haye.
USD CAD eeg hadda, USD CAD.
Haye, brokerkee?
USD CAD waxaad ku egtaa brokerka loo yaqaano FX Choice.
FX Choice.
Waa ka shanaad baan filaya, USD CAD.
Haye.
Ardayda Ardayda maxaa idiin muuqda?
Maxaa idiin muuqda?
Ardayda weydi haa.
Tradeka ma geli karnaa, ma qaadan karnaa tradeka?
Waa sell macaan bay soo wada qoreen, maasha Allah, waa la isku raacay. Hadda gidaarka intuu jiray noo eg.
Gidaarka aad buu ugu dhow yahay haddaba. Gidaarku aad ugu dhow yahay. Halkaa markaan kasoo eego gidaarka imise u jiraa, sooma aragtaan? Wax yar buu jiraa. Marka tradeka ma gelaynayn, waan iska dayna insha Allah. Gidaarka ayuu aad ugu dhow yahay, aad ayuu gidaarka ugu dhow yahay. Ta labaad, candlekaasi waxa weeyaan ma fadhiyo oo waxa weeyaan flat bottom inooma aha. Haddaan soo dhaweeyo halka, maxaad ku aragtaan halka? Maxaad ku aragtaan? Soo ma aragti inuu kala wareego suuqaasi momentumkiisii? Marka maxaan idinku yidhi, mar kasta si aanad suuqa kan ugu degdegin, waxaad u baahan tahay mar kasta inaad isticmaashid trend line ahaan u isticmaashid moving average 50-ga, si suuqu marka uu ka sarreeyo wax buy ah, chance buy ah un aad uga raadisid. Haddii uu u dhow yahay, haddii uu suuqa ka hooseeyo moving average 50-gana, aad chance sell ah uun uga raadisid. Okaas day, mar kasta uu trend line-ka uu suuqa ka sarreeyo, chance buy ah ka raadi.
Waxa weeyaan waa weeyaan very easy weeyaan. Mar kasta oo suuqa trend line-ka, moving average-ka 50-ga uu suuqu ka sarreeyo, chance buy ah keliya ka raadi, si aanay kuu khaldin pullbackyadu. Waayo sababto ah marka aad professional tahay waa laga yaabaa inaad moving average-ka waxa u baahan maysid trend line-ka, laakiin inta ay gacantaadu fadhiisanayso, si aan pullback kuu khaldin, waxaa isticmaashaa moving average 50-ga, waxaadna u isticmaashaa trend line ahaan u isticmaal. Mar kasta uu suuqu ka sarreeyo waxaad ka raadisaa chance buy ah, mar kasta uu suuqu ka hooseeyo waxaad ka raadisaa chance sell ah. Insha Allah suuqan inoo baara.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Macalimadkaati way soo gashay, inkastoo ay weli dadka unsa salaamayso, ay sacaasha toos u bilaabaan. Marka haddaan la wareegi karo waa fiican tahay, haddii wax ku dhiman yihiin waa sii wadan kartaa insha Allah.
Maya, la wareeg, la wareeg.
Sharmaarke, intaadan la wareegin insha Allah, marka hore waxaan rabaa ardaydii saaka Zoomka nagula jirta inaan u mahad celino, kana faa'iidaystay xiisadii saaka aynu qaadanay waxbarasho iyo training isugu jirta insha Allah. Sidoo kale xiisadii kalena inoo bilaaban doonto insha Allah. Marka fadlan waxaan codsanayaa in ardayda marka ay Zoomka gaarsiiyaan in xiisadii Kati ay bilaaban doonto oo qolka ardaydu ay soo buuxiyaan insha Allah. In yar baaba ka dhiman had yarto, intaas ayaan sheegaya ku dar lahaa insha Allah.